Asalaamu calaykum saxibada qaali, kusoo dhawaad YouTube-keena Khadar Fardita Project. Subscribe no like xuniga caawinaysa muuqaalka inuu noo gaar meel sar oo fog. Maanta iyo barnaamijka loo cusub, Dayax Dalnuurshe oo dhulka ku jiiday Team Balog. Waa kana muuqaalka iska dhex bixi doonaa, bal ila daawada si indhaha ugu wada taageen in la fadhiisi sida madaxweyne inuu soo gala oo kaleeto xariifka loo soo geli. Markaasaa walaa godgeesi derbi geeskiisa taagan waa la ag maraa ku dhahay, lama salaamin xitaa. Markaas wuxuu sheegay inuu iska sacbay. Bal ila daawada, waa kana muuqaalka.
Wariyaa, maxaa walaalkay ka rabtaa? Markaasuu yiri, adiga walaalkaaba cunayaa, meesha isaga taga. Cunug aad u yar uu ahay, mid yaroo xalay la socday maruu meesha marayey. Isaga go'aan fiican oo qaatay, wuxuu yiri, dhegeyso, orod iga tag, ninkaa weynaan ahay, ninkaa weynna hortaayo xanaaqaa, lafkaa weynna waa ku jibisaa, iska bax. Umaba uusan istaagin, dadkii meesha jooga dhan waa wada arkayeen maqaayadda fadhiyey. Deedna askartan maaragtay dhar cadka oo meesha taagneeda cunugii inta gacanta qabatay banaanka ula baxeen. Banaanka inta uga daba tagnaan kasoo barbarinaan iska sii daayay. Ninkaan nin abgaale, sheekhaal maahan, dayax maahan, bahalka la yiraahdo dagaal cid kula jirta male, shiiqaal cid ku dhacsan male, qof shiiqaal la dagaashan laguma jiro, qof abgaal la dagaashan laguma jiro. Nimankaanu nin bay ishayaan, wiilkan yarkaa madaxa loo salaaxo, halkan ka bax, sii daa, iska baxaan, dhir orod maan iska tag. Marka kiiska horta intaas oo ay saygana go'aan ka fiican oo ka qaatay, wuxuu yidhi, orod orod, inaad orod iska baxo yidhi.
Warniyow, arrin baan ku weydiinaya. Isagoo shaashada yareeya. Arrin baan ku weydiinaya, Jabrow. Meel xaflada TV-ga Astaan la yidhahdaa xaflad soo qabanqaabiyey shalay. Xafladdii qofkii ugu dambeeyey ee soo gala waxaa laga dhigay nin dhalinyaro ah oo fanaana. Dhalinyaradii kalena waxaa la yimi kuraastii dambaa la fadhiisiiyey. Adigu xaflad noocaasa ma aqbali lahayd?
Taada kale, ninka Saadiq Cagmadhigaha maxaa ku dhaca? Wuu naxsan yahay, ma baqay? Nacallaa fulayda dhashi ku yaalle, muxuu yahay qofka indhaha banaanka?
Anigu anigu Horta Saadiq Cagmadhige waa shoogsan yahay. Ninkii dhalinyarada ahaa taarabuun baa laga dhigay.
Bistoolada u xirneeda waa ii iskar. Warna Saadiq Cagmadhiga ile waa fulay. Inaa irsado marka Xamarta waa inaa irsado, waa wallaahi.
Hadda meesha waa TikToka la isugu bootaynayaa, laakiin meeshii waa la kala baqayaa. Markii meesha la isugu yimaado, dadkii waa kala dhuumanayaan. Dhibaatadaasaa jirta. Inta meesha joogtay oo dhanna waa wada fadhiyey, waa la wada fadhiisiiyey sidii madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya markuu xaflad soo gelayay, qofka ugu horreeya ee soo gala lagama dhigo, waxaa laga dhigaa qofka ugu dambeeya ee soo gelaya, si taarabuun u qayliyo oo ay u kacaan oo ay u bumbuuniyaan oo ay u taageeraan oo ay sacbada ugu tumaan. Beentayba, madaxweynuhu markuu soo gelayey ama ra'iisul wasaaruhu soo gelayey, wasiirada iyo maxaa yeele xildhibaanadu way sii fadhiistaan, kuraastay sii fadhiistaan, way sii fadhiyaan, way sugaan. Markuu soo galana sacabka loo tumaayo, waa loo sacabiya. Anu Dayax waa ishaynaa, laakiin creditkaas waa xoqday, pointigaasna waa idinka rogtay, taarabuun buuna idinka dhigay, taageerayaal buuna idinka dhigay. Idinkaana waxaa isugu wacan bahdilkaas. Saadiq Cagmadhige waad u jeedaan meeshuu ka soo fiirinayo, isha ka soo ridanay, meeshuu isha ka soo ridanaya waad u jeedaan. Yacni marka meel noocan oo kale ah oo nin lagu maamuusayo oo nin laydinku baadilayo aad tegaysiin, idinku ma cawaan baa tihiin oo wax magarantaa tihiin, ma reer baadiyaa tihiin? Seebaad u oggolaateen baadilka intaa leeg?
Waxaa arkaysaa dhuumanayo nin, waxaa arkaysaa nin booteynayo oo meeshaan TikTok anaga aan meelaan ka marna aan weynay, oo xalay waxaan arkayna luuq intuu isku qariyey dhuumanaya, saas ilgulcelaynaya, luuq ku jiro. Saadiq Cagama Dhigow, in adeerow, maxaa waxaan ku geliyey? Barnaamijka meel fiican marayo, waxaa soo gala Dayax. Ya markii arrinta isku fadhiisatay oo dadkii wada fadhiisteen oo la wada qaxweeyey oo barnaamijka la shitay oo xafladdii dadka isdhex galeen, baa hal mar sida atoorix camala loo soo kaabiyey dhadhadhadhadhadhadh. Calaa kulli xaal, qaab qab ah oo laandheernimo leh oo weliba yaa meesha cid maqneed ma jirin, cid maqneed ma jirin. Tiimkii oo dhan baa meesha jiijiifay. Hadda waxaa ogaada ka dhacay, waa lagu isfooteeyey, waa lagu laandheereeyey, bahdilka ugu weynaa baa ka dhacay. Yacni waxaa laga dhigay dad masaakiina qaar xataa kaamirada waxay qabanaysaas dhahaya oo ilgiliclaynaya. Maxaa marka hore haddaad saas u baqaysiin oo aad saas liila baqi jiraya, adigu meel kasta miska gelaysiin? Nigu midda labaad waxaan la yaabay, dekanadaada fulinimaa lagu darsadaa. Wallahi bila weligaa maqli jira anoo yar, haddaad dad isqabatiin meel walba shukub laskama yidhaah.
Qab baa lasu yeelaa. Dadka ciyaalkan Xamar ee caanka ah, caanimada qaladka ka fahmay, meel walba haddii laba islaamood madax shub leeyihiin, haddii la waco waa diyaar. Xataa "I don't have time" ma jirto, waa rukub, waa fadhiyaan. Waxaanoo kalean diiday xale fideoga lee soo dira, xataa mid aan aniga hataan soo dhigo dad baan ku kala dhimanayna saaxiibadeeya. Qaar waxaa arkaysaa dhuumanayo, nin waxaa arkaysaa nin booteynayo oo meeshaan TikTok anaga aan meelaan ka marna aan weyne, oo xale waxaan arkayna luuq intii isku qariyey dhuumanaya, saas ilgolcelaynaya luuq ku jiro. Saadiq Cagama dhigow, in adeerow, maxaa waxaan ku geliyey? Fudayd ninka adigu reerkuu haysta ma ahayn, waxba kaalama dhexaynin, shurub julub aad tiri. Xale waxaa ogaa kugu dhacay.
TikTok iyo waxaan leefleef lasoo koray iyo views views iyo waxaan iyo waxaase ka adegeyn mooye. Markii caadi laisugu yimaado, waxaan waa masaakiin, maras waa xabad ma galaan, xitaa hadal kaaga hadal meelaha ka hadlaysa xitaa hadal ma kusoo darsan karaan. Waxaan waa maras wala serious.
Maya, horta mid baa
Way naxnaxayaan, way warwareerayaan, waa ku fiirfiirinayaan, hoosay fiirinayaan, waa isku dhex darsoomayaan. They see because of waxa realityga qofka ay la dagaalami lahaayeen haddii ay damcaan way u jeedaan. Hadhow markay soo baxayaan, guriga imaanayaan, telefoonka la soo kala baxayaan, TikTok imaanayaan marka.
Wallahi horta.
Jakarta. Aa carartaa.